One family member oo maanta ta kusoo wacaan ku dhahaya, "Hey Ayan, is everything okay? How's the baby? How's everything? How's life? Do you need the help with anything?" Wax ku dhaha inta kusoo wacaan ma jiraan. Everyone danaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Isku soo noqod wanaagsan. Waa mar kale iyo muuqaal cusub iyo walaashii Mishaaro Channel. Hadday tahay markii kugu horeysay oona soo booqatay, please channelka subscribe, like and share. Haddaa hore noola joogtana, aada iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Gacmo furan kusoo dhow iyo qalbi furan. Waa meesheenii, waa halkaan ku kulmi jirnay. Dee soo dhawaada, asxaabey. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno gabar yar oo iyadu oo ooyeysa soo fariisatay TikTokta. Horta baryaha waxay noqotay baryaha baraha bulshada, TikTok iyo YouTube iyo meel walba, meel dacwada lagu qaado oo dooda lagu soo gudbiyo oo Soomaalidu ay saa ugu falanqeyso. Ha ahaatee, gabadha way ka duwan tahay. Gabar yar markay qofku yahay qof dhalinyaro ah oo gabar yar ay tahay dhibaato sheeganayso, that's another case. Nin iyo naag isqabo isfuray iyo nin iyo naag isqabo isku dhegan iyo daas, ani waxaan arka akhlaaq darro. Waxay public u keeneen problemkooda. Laakiin gabadhan yar waxay ka hadlaysaa inay hooyadeed eriday, inay guriga ka bixisay, inaysan jacayl tusinin, inay dhibaataysay bay, maxaa ku rahdaye, ay ka hadlaysaa. Aadna way ii damqisay because dhalinyarada maanta jiilka soo kacay ah dhibaatooyinka ay la kulmayaan waa different case waaye. In ilmaha hooyadood aysan jacayl tusaynin, inay ilmaha hooyadood ku dhiirinaysa inay banaanka dhigto, especially gabdhaha. Gabar banaan see u dhigtaa? Hooyo hooyaa tahay, maadan damqanaynin, maadan damiir lahayn? Gabadhan weliba waxay sheegtay inay hooyadeed aysan korsanin, maxaa ku rahdaye, meelo kale kusoo kortay, laakiin haddana still ee hooyada jeceshahay, ee hooyada tusinaysa inay u shaqeysa jeceshahay, inay hooyadeed, maxaa ku rahday, wax la rabto, inay ilmaha la koriso, inay jacayl badan. Laakiin hooyadii baan jacayl tusaynin. It means hooyadii baan gabadhii jacayl siinin. So waxaan leeyahay, Ilaahay ka baqa. Hooyooyin haddaad tihiin, hooyooyin, Ilaahay uga baqa, Ilaahay uga xishooda. Ilmihiina caawiya, gabdhihiina jacayl tusa, gabdhihiina u roonaada, gabdhihiina la saaxiiba. Gabadhan yar ee aada banaanka u eryaysid, cadow aada iyo aada u ballaaran aysan kasoo waaqsanayn kana soo laabanayn inay gacanta u gelayso. Ilmahaaga la saaxiib, wiil iyo gabar waxay doonaan ha ahaadaan, saaxiib iyo jacayl tusi, especially gabdhaha. Gabadhaada u sheeg inaad jeceshahay. Aabba haddaa tahay, gabadhaada jacayl tusi. Hooye haddaa tahay, gabadhaada jacayl tusi. U sheeg jacaylka waalidnimo waxay tahay. Markay kuusoo gasho, hagaree, xabadka saar, "Hooye, see tahay?" dheh. "Hooye, maxaa u baahan tahay?" dheh. Adigana way ku leedahay. Waxa adiga ku korisid ilmahaaga ood ku samaysid ku sameynayan ee dadkana bulshadana la dhex tegi doonaan. Marka haddii aada hooyo tahay, dulqaad badan muuji. Way dhib badan yihiin caruurta, isku midna ma ahan. Ilmaha afceliya, ilmaha, maxaa ku rahdaa, ay ku dhageysanaynin. Ilmaha qof waliba Ilaahay buu attitude gooni u abuuray iyo dabeecad gooni ah. So waxaa lagaa rabaa marka adiga, marka aad ilmo Ilaahay ku siiyey, in aad waxyaalo badan ka fakartid. Ma ahan caradaada intay kusoo fogeysato inaad tirahdid, "Get out, get out, horteeda ka wareeg, gurigan iga bax, boorsadaadana qaado, banaankan iga tag, ima dhegeysanaysa ima, and I don't like you." Mid waxaa helaya dhurwaa ah oo dhahaya "I love you", oo jacayl beena ku beerayo, oo been intuu u akriyo boolo kala dhacayo. Ayadana jacayl adi ma tusin, walaalkeed jacayl ma tusin, aabaheed jacayl ma tusin. So kan bay run moodaysaa. "I love you" daasi waxay moodaa wax weyn la noqonayo. Jacaylkaas beenta uu u sheegayo, uu u akrinaayo baa waxay, because weligeed waa ku jeclaa lama soo dhihin. Hooyadeedna may dhihin, aabaheedna muu dhihin, walaalkeedna muu dhihin. Intuu u imaado, wejiga ka dhunkada, "Abaay macaan, waa ku jeclay, ma ogtahay quruxdeena inaad tahay, ma ogtahay inaad tahay flowerka guriga, ma og?" Bal ila daawada, asxaabee. Gabadhii ayaa inii soo daynaya oo ooyeysa oo dhibaato sheeganaysa.
Hooyaa tahee, hooyaa tahee, gurigaagii baa jooge, waa kuu dadaalaye, waa kuu shaqo tagaaye, waa ku waaridsanayay. Adoon isoo korsan baa ku waaridsanaya. Waxaan ku dhahaya, "Hooyo, waa ku jeclahay." Ana ku tusan inaad isoo korsan baan ku tusayay. Kuma tusin weligay, hal maalin kuma tusin cuqdad yariisa, kuma tusin wax alaal waxaa ku samey. Adiga iyo wiilkaaga dhimo waa ii dhehe. Ani adiga iyo wiilkaaga dhimo waa ii dhehe. Anigaa tinsi habaar, laakiin wiilka iyada u tahe. Wallahi, some parents waxaa isdhahaysaa, hooyinka qaarkood, ilmahan maba foolanba. Wallahi cadi, ilmaha waxaa isdhahaysaa maba foolanba.
Aniga ilmaha caadi u dhalay, operation kuma dhanayo, caadi u foosha, xanuunku waa mare. At the same time, ilmahayga maanta ma ku dhihi kari iga bax ama banaankaas aad ama dhimo ama habaar ah. Waa ii habaare, waa ii habaare. Not one family member oo maanta ta kusoo wacaan ku dhahaya, "Hey Ayan, is everything okay? How's the baby? How's everything? How's life? Do you need the help with anything?" Wax ku dhaha inta kusoo wacaan ma jiraan. Everyone danahagaa la qabsanaya, bla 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 bla, noloshaada lagu mashquulsan yahay. What you are going through xataa labar lagama hayo. Waxaa lagu leeyahay waalidka ka duceyso, waalidka ka duceysa. I try, wallahi, markaan tukanayo waa ku duceysa: Ilaahow qalbigayga ii deji, Ilaahow midii waalidkeed baari u noqoto Ilaahow iga dhig, oo Ilaahow Rabbiyo ilmo baariya oo awlaad baariya Ilaahow isii baan ku ducaystaa markasta. I try so hard to please my parents, so freaking hard, inaan ka dambeeyo hooyada: "Hooyo, ha jabin, ha dhicin, gabadhaadi baa aha inta kuu noolahay, do not worry, meeshaan galo waa galayaa, ma fahantay? Anaa kuu dadaalaya, waa kuu dadaalaya." Waa uga sii dartayba. No, there are some parents raaxada iyo naxariista waaba uga dartaaba. Like when I never had any friends. Weligay saaxiib ma yeelan ani. People that know me know me. People all, qof kasta wixii qabaa cunsurinaya, maxaa cunsuriye? I never had a friend. My closest friend was my mom. Hooyadaa saaxiib ka dhigta, waa soo ag fadhiistaa, waxaan dhahaa haddaan nin soo barta la sheekaysanaya, hooyo ninkaasaa bartay, ma taqaanaa hebel hebelaa la dhahaa, haddii wax ay jiraan waa og sheegtaa. Laakiin be me being vulnerable, meelaha lagu rajo wax yar haddaa isku dhacno, hoogada baahay saan weeye, naagtan saan weeye, dhilo weeye, bla bla weeye weeye, faamiga dhan baa laygu naadinaya. Why? Beri markaad you learn your lesson, yeah, you learn your lesson, huh? You kept quiet because waa lagu xoogaa waa lagu xanuujiyay, mogtay. You learn your lesson. Shaqada ka imaana, waa soo galaa guriga, "Assalaamu calaykum." "Wacalaykum assalaam." Ma dhaafayo. I shall enter my room because I learned my lesson, huh? Waxaa leeyahay beri waxba ima sheegato, wixii ku qarsado waa ku qarsada, wixii haa wixii aad qarsatidba way ku qarsadaan, waxba iima sheegto, ayadaa la dhimanaysa, waxaa ku duugan ayadaa la dhimanaysa. Yaa shalaan ku imaaday, arrimahayga ku sheegan jiray, saaxiib baa kula noqday, meelihii dhan baa iga naadis hadda edab. Good. Not one you to go out from her house just like that, just because I made a geyser on, geyserka biyaha lagu daaro, biyaha kululeeyo, just for 20 minutes, 20 minutes le aan daare keliya inaan ku qubaysto because I wanted to go for work. Aa laygu dhahe habaar baad qabtaa, waa habaarantee, habaara qabtaa, adii wiilkaa kaw dhaha guriga iga baxa. Hadda waa geyser la daaray, 50 rand, 100 rand haddaa shaxaad ku helo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaa aniga nafteeda u baahanaya fartaa ka saara. Waxaan dhahaa hooyadee waaye, ilmahaygay haysaa, wax alaale waxaad heshid si iyada, because she's helping you raise your kid. But sometimes some parents waxaa dhaanta waalid la-aanaa dhaanta. Trust me. Ciil, wallahi ciil asku hayn kari waaya meesha usoo galay. And I'll speak about my feelings. If you're not comfortable, if you're not comfortable, walaal, inay dhegeysto, walaal, meesha it is not, it is not. Ilaaha nala koriyo horta ayagoo waaweyn oo caafimaad qabo, Ilaahana tuso. But wallahi, it is not easy. It is not easy raising a kid on your own, especially at a very young age. It is not easy. It was not one of my plans.
No, it's okay.
It was not one of my plans for me to just give birth and just become a mom. It wasn't my plan. Ilaahay unba qoray, way qorneed for me to become a mom. Alxamdulillah, dad waxaa jira ilmo la-aan hayso.